Wallaahi ma seexan, farxada la seexa waaye.
Xalay indhaha iskuma geyn.
Ya, farxada la seexa waaye.
Muqdisho xalay ku hoyatay muddo 12 sana kadib, bal ka waran hurdadaada xalay?
Wallaahi ma seexan, farxada la seexa waaye.
Xalay indhaha iskuma geyn.
Ya, farxada la seexa waaye iyo maasha Allah cimilada iyo damaashaadkii aan ku jiray. Laakiin waxay ila tahay waqti qurux badan ee waqtigii la rabay inaan imaado in la isku soo aadiyey.
Waayahaaga markaad dib u eegtid ee xalay, maxaa ku tilmaami kartaa waqtiga xalay ahaa?
Wallaahi waqtigii xalay iyo shalayba waxaa ogaaday inaan noqday qof guuleystay. So markaasaa ogaaday guusheeda iyo waxaas, waana ku faraxsanaa aad iyo aad. Reer Muqdisho sa iisoo dhaweeyeen waa ku mahadsan yihiin.
Waay.
Asad Xaajiyow muuqaalkan aad buu u dheeraa, halahaas yarka ah ayaa baraha bulshada laakiin si gaar ahaan u qabsaday. Ee weliba hadalka keliya uu yiri ee ah markaan Muqdisho imaaday laba siyaababa yacni waxay ahayd waxaan aad yacni ula tacajabay inaan waxaa weeye farxaddayda oo kaamil noqotay oo in guusheedan ay dhammaystirtatana inaan dareemay farxaddayda oo qabyo ahayd intaan Maleeshiya joogay. Macnaha waad fahmi kartaa kulley ee dalkiisa Soomaaliyeed, ummadiisa Soomaaliyeed iyo weliba maanta meel laga jecel yahay inuu intuu soo dhex istaaga like ra'iisul wasaare in maanta waxaa weeye Asad Xaajiyow sidaa aragta loo sharfayo, meel walba uu aadayna uusan keligii soconin. Cabdullaahi Xaajiyow xitaa waxaa lagu dhahay adiga jiimkaagii waxaa weye afaarahaaga iska gal, ninkaan annagaa nagu ogtahay ciyaal Xamar. Horta waxaan leeyahay kabtiina qof gashan kara malaha. Ciyaal gobol afaarahan oo kale macnaha inigu ku buusasiin waa arkayay oo yani ku leeheedeen ciyaal gobol iska jooga, afaaraha ma geli kartaan. Marka anyway, Soomaali waa Soomaali meel walba ay joogaan. Asadna waa la wada jecel yahay, keliya ciyaal Xamar oo keliya ma jeclo, meel walbo yani Soomaali ay joogtana waa la wada jecel yahay. Horta Asad Xaajiyow waxaan leenahay magaalada Muqdisho markuu tagay kadib waxay u muuqatay in yani waxaa weye xitaa staff gooni ah xitaa in loo sameeyey. Ninka ragga ah markuu guul gaaro uu hadafkiisa kaga dhabeeyo, hadafkiisa xitaa asoon kaga dhabeynin, yani waxaa weeye asoo xitaa hadafkii weli guulihii uu lahaa qaar ka mid ah isagoo u dhiman yihiin, laakiin macnaha dareensiya dadka inuu yahay qof isaga noloshiisa marka hore ka dhiga muhiimadda koowaad, kadibna yani waxaa weye dadka ay u gartaan in waxaa weye dhahaan qofkan waa qof muhiim ah, in yani qof marka hore inuu yani qaacidadaas ku dhaqaaqo inay muhiim tahay inuu dadka u garadsiiyo. Asad Xaajiyo wuxuu soo bandhigay in gebi ahaanba magaalada Muqdisho imaatinku imaaday inuu yani dadka uu yidhi fariin, yani waxaa weye isagoona hadlin fariin inay yani muuqaaladiisa isagoo dhanba inuu wada dirayo inaa meel walba ka dareemi karto, oo ah weliga Allaha nin rag intaa tahay noloshaada hadafkaaga estimationka nolosha aad ka leedahay hadafkaaga inaad kaga dhabayso waa kuu muhiim. Yani ilaa iyo destinationka nolosha intaad yani waxaa weye kaga guulgaarayso wax walbo nolosha kaa soo maro waa inaad u dulqaadan kartaa. Bal imagine waxaad ka warantaa Asad Xaajiyow oo maanta nin yani waxaa weeye Ilaahay u gartay in sidaasi loo sabab yeelay inuu kursi ku fadhiisto, weliba isagoo kursi ku fadhiyo maantana khalqigaasoo dhan yani waxaa weeye kasbaday. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa waxaa weye intaas hadda maanta Asad inta soo dhaweyso jecelo aan arkayna madax iyo mijib iskugu jirto taageerayaashaas dhan haystay. Xitaa Asad Xaajiyow waxaan dhihi kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa ma heli kara intaas, xataa Xasan Cali Khayra xitaa intaa heli karin. Farmaajo xitaa waxaa laga yaabaa inuu qiilqiil galabo. Ninka Farmaajo maanta lagu jecel yahay waxaa ogahay madaxda dalka Soomaaliyeed marku inuu yahay ogahay, sababta waxaa asaga aan waxaa weye aan dhawtu yar gelina saas waaye, igamaha qabiil waxaas ina waxaa weye arrinta soo qaadanayo. Anyway, horto Asad Xaajiyow magaalada Muqdisho imaatinku imaaday wuxuu yacni kow waxaan dhahay uu dadka fariina u diray uu leeyahay war qof walbow waxaad samayn kartaa nolosha hadafka aad kaga leedahay weligaa iyo Allaha intaad bini aadan rida annaasi ghaayatun laa yudrik, soo culamada ma dhahdo, yacni qancinta bini aadanka intaad ku mashquulsan tahay weligaa iyo Allaha hadaf gaari maysid. Qofaa ku soo caayayo, you react. Qofaa wax kaa soo sheegaya, you react. Meelaha docda lagaa sheegayaa maxaa la sheegay, yani like waxaa noqonaysaa kuwii koombada ee TikTok u dhex taalo meelaha ka qadinayaan camal ayaa lamid noqonaysaa. Marka waxaan kala jeedaa waxay tahay Asad Xaajiyo wuxuuna leeyahay fariin noo dirayaa everybody maanta. Aniga wuxuu leeyahay kursi aan ku fadhiyaa ka badanaa xitaa samayn lahaa haddaan kursi ku fadhin lahayn, adinkaa lagu qabo socon kartaan, wax walba samayn kartaan. Waxa uu Ilahay caafimaad idin siiyey, isagana Ilahay ha siiyaan leenahay. Wuxuuna leeyahay wax qabsada, nolosha guulka gaara, dhalinyaroy waad samayn kartaan, iska daaya ku mashquulka qabiilka iyo waxyaalahan qaar aad ku mashquulsan iska dhaafa. Fariintaasu macnaha waxay muuqaaladiis dhinac xambaarsan yihiin, laakiin cid fahmi karto oo kala dhex bixi karto way yaryihiin, cid kala dhex bixi karto waa ay yaryihiin. Horta Asad waxaan leeyahay Asad fariin walba uu noo diray horta kolley kuwii yani waxaa weye maanta ku dhaqaa qof walbaba Ilahay ha garadsiiyo. Dad.
Baa maqaaxidaha shaaxa iyo waxaa weye intay fadhiistaan waxay ku shaaxinayeen qabiil hebelaa kan la yeelay iyo maanta intaa lagu duulay iyo kan baa kan la yeelay iyo waxyaala noocaas kale. Maxaad ku sheekeysanaya, brother? Intaad yacni ku mashquulsan tahay waxaa weeye qaacidooyinka nolosha xunxun ay bad attitude-ka ee Soomaalida qaar maanta waxaa weye dhexdeeda naceebka ku beeray, intaad ku mashquulsan tahay, weligaa hadafna kaga dhabayn maysid, guulna gaari maysid, meelna tallaabo nolosha guul ah ma qaadi doontid. Waana sida saxda. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, qof walbo waxaad kaga dhabaysaa hadafka ah inaad gaarto guusha ah in noloshaada aad marka hore dareejiyeyso, kadibna dadka ay ku dareejiyaan. Ma aha inay dadka ku dareejiyaan kadib adaa dareejiyeyso, maaha. Marka hore adiga noloshaada kor u qaad. Yani waxaa weye self esteemkaaga marka hore waxaad ka dhigtaa shub ka dhig. Macnaha waxaa weeye match up soomay dhihi jirin kuwa waxaa weye Konamiga may dheeli jirin match up. Marka hore inaad dheesha isku day, kadib noloshaada markaad dhisto, shub ka dhigto, cid walbaa ku qadarinayso. Xitaa waxay dhahaan Soomaalida, labada walaalaha ah mar walba waalidka wuxuu ixtiraamaa midka maalka leh. Labada walaalaha ah waxaa weyn midka maalka leh. Waxaad ogaataa, kama wada aniga maal yeelo kuma lihi, laakiin waxaan ku dhahay noloshaada marka hore waa inaad adig isku mashquushaa. War adigan dunidan maanta maxaa lagu keenay? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun. Markaan kasoo tagno, soo dhaadhacno cibaado, waxaa weye inuu Ilaahay noo uumay, adduunka noola keenay, isaga aan adeecno, rasuulka adeecno. Markaan kasoo tagno, hoos ugu soo degno, maxaa xiga? Adiga noloshaada maka faala qaatay? Maxaad qabsata adiga? War maanta ma gaari kartaa hadafka maanta aad leedahay nolosha? Kuwa waxay bilaabay, waxaa arkaysaa waxay leeyihin, "Ah, nolosha waan ka raja dhigay." Brother, you can do it. Nolosha hore waa udoodi kartaa, laakiin by how? Noloshaada marka hore inaad adiga bal isqanciso, yani rida nafs inaad samayso. Adiga bal is dhahdo, yani like, I have to convince myself inaan isqanciyo waay, yani confession inaad samayso waay. Marka hore is dhahdo, I have to convince, yani waxa weye inaan qiro, to convince myself, yani marka hore inaan qiro inaan nafteeda qancin karo. Marka hore inaad garataa qaacidadaas. Marka waxaan leeyahay, nolosha mar walbaba kuma siinayso sida yani waxa weye dadku kula jecel yihiin, sida adiga jecesha ku siinaysaa. Intaa markaan uga soo tago, Asad Xaaji wuxuu booqday isbitaalkii waxaa weye kolley isagoo dhaawacan laga soo qaaday Isbitaal Madiina. Waan arkaya xitaa waxaa weye Soomaali badan halkaasi inay xitaa iskugu soo shamugtay. Dadka bukaanada qaar xitaa waxaan arkaya banaanka iskugu soo wada baxeen. Ninka Asad ahaa ee weli soo dhaweyntiisa socoto. Waxaan arkayay gawaarida ugu qaalisan inuu xitaa waxaa weye Cabdullaahi qaar kamid a usii dalbayaan arkayay. Cabdullaahi oo aad ugu jecel yahay uu xitaa lahaa magaalada intaa joogto xitaa iskaaga siisato camal. Anyway, horta Asad Xaajiyow, hal fariin ah haddii ay gaarayso oo aan aad aan u jeclahay, waxaan doonayay xitaa si secret ah in loo gaarsiiyo oo aan muuqaal kusoo gabagabeynay. Halka fariin ah waxay tahay, Asad kolley isbitaalkaas uu booqday iyo meelo badan uu booqan doono, indhihiisa oo macalin ah wuxuu arki doonaa duruufta iyo danta jirto. Kolley wuu ka warqabaa, laakiin indhihiis inuu ku arkana aad bay muhiim usii tahay. Inkastoo muddo ka hor ay ugu dambaysa dalka, 13 sano oo cunugii yani waxaa weye markuu ka tegay dalka, xilligan uu kusoo laabto qaangaar uu yahay, uu sidoo asaga sheego gabdhihii xitaa uu ka tego abtigu u ahaa maanta ilma heestaan uu isaga afkiisa uu ka sheegay. Marka Asad inuu booqdo goobaha agoomaha, inuu booqdo goobaha masaakiinta ay joogtaan, yani waxaa weye guryaha deriska la ah, meeluhu degan yahay oo kale, goobaha daaweenka u dhaxay oo kale, in deriska oo kale uu booqdo, inuu noqdo role model oo ah inuusan ka fikiraynin keliya isaga noloshiise, dadkaas waxaa weeye kolley aanan madaxda haysanin, qof maanta u maqanoo waxaa weye qof ganacsado waxaa weye aan iyaga kafaala qaadaynin uusan jirin, in maanta isaga uu si gooni ah u booqdo, fiiriyo uu yani waxaa laga yaabaa, wallahi billahi inaan been sheegaynin, sadaqada uu la baxay dadkaas weliba si secret ula baxaayo, yaa waxaa laga yaabaa inuu Ilahay caafimaad ku siiyo. Ilahay inuu caafimaad ku siiyaa laga yaabaa, insha Allah, wuuna ku helayaa. Sadaqada waxyaala badan ay xijaabtaa, waxyaala badan yani waxaa weeye ay yani qofka usoo dadejisaa. Waxaa laga yaabaa caafimaadkaaga markaas yani waxaa weye Ilaahay inaad waqtigaad cimrigaad ku caafimaad lahayd inuu yani waxaa weye gadib lagugu dhigaa laga yaabaa. Laakiin markaad wax la baxdo dadka yani wanaag iyo khayraadka Ilahay waxaa weye mar walba kaa dhex muuqdo la arkana, in laguu soo dedejiyaa laga yaabaa. Marka ducooyinka masaakiintana mar walba la aqbalaa. Marka waxaan dhihi lahaa masaakiintaas inaad ka faa'iidaysato oo weliba aad u muujiso duruufta adag ay ku jiraan, aad u dabacsanaato, aad bay muhiim u tahay. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kulmi doona, xadinaan muuqaalka meel dheer noo gaarsii, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hor joogtana waxaan ku leeyahay maxaad sugaysaa? Aad baad u mahadsantihiin.